Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, qodobada aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn Wasiir Fiqi oo mar kale weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba ay burburtay rajadii ay ka lahaayeen mucaaradka in teendhada Afisyoone mar kale dib loogu laabto. Wasiir Fiqi oo weerar culus ku qaaday mucaaradka xilli wadahadallo ay u socdaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda oo god dheer ku ridaya rajadii mucaaradka ee ahayd in dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey maxaa ka soo baxay shirka mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uga socday. Maxaa ilaa iyo hadda la isku fahmi la'yahay? Maxay yihiin qodobada la isku hayo? Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo afka furtay islamarkaana ka hadlay qodobada muranka badan uu ka taagan yahay ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo muujisay walaac xooggan oo ka aadan dhinaca xaaladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo muujiyey walaac dowladda Masar ay ka qabto xaaladda amni ee weli ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan khatarta amni ee ka imaanaysa kooxaha argagixisada. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay walaaca ay Masar qabto iyo xaaladda amni ee Soomaaliya ay imika walaaca ka muujinayso. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan iskula eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Balse akhyaaray, inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kale Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in sii socoshada hannaanka doorashada qof iyo codka ah iyo diiwaangelinta ka socota maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya inay god dheer ku sii ridayso rajadii mucaaradka ee markaa ku saabsanayd ku laabashada teendhada Afisyooni. Isdiiwaangelintan codbixiyaasha ayaa shalay si rasmi ah uga bilaabatay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, taas oo ay daaha ka fureen hogaamiyaasha labada maamul ee Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen. Wasiirka amniga ee Soomaaliya, waa dabcan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaana sheegay in tallaabadaani ay soo xirayso albaabkii kuwii shakiga gelinayay dhabnimada qabsoomidda doorashada qofii codka ah. Waxaana sidoo kale wasiirku uu yidhi tallaabadani waxa ay daahfurnaan ama waxa ay duufaan burburisay ku furtay rajadii siyaasiyiinta qaarkood ay ku xirayeen teendhadii Xalane in dib loogu noqonayo, waxayna shacabka siisay, ayuu yidhi, rajo ay cid yacni cidda matalaysa ku doortaan iyaga oo sharfan, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray bogaadin iyo mahadcelin ballaaran oo uu u diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha. Wasiirka arrimaha amniga, waa dabcan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa arrimahan waxa uu dabcan ka hadlay iyada oo magaalada Muqdisho uu ka socdo shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kale shirka oo hadda maalintii labaad galay laga soo saaray qodobo dhowr ah, inkastoo mucaaradka qaar ay leeyihiin qodobada qaar weli la iskuma fahmin. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay dabcan doonayaan in laga hadlo kulaabashada cutubyo ka tirsan dastuurka oo dabcan wax laga beddelay, iyo sidoo kale dood culus oo ka taagan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo guddiga doorashada. Waxaana sidoo kale xubnaha mucaaradku ay muujinayaan walaac xooggan oo ay arrintaani ka qabaan, iyada oo sidoo kale shirkii shalay magaalada Muqdisho ka furmay ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga hadlay qodobo dhowra, walow dhinaca kale la aaminsan yahay inaanan weli wax heshiis ah laga gaarin qodobadii ugu muhiimsanaa maadaama shirka shalay uun uu furmay. Waxaana sidoo kale iminka xubnaha mucaaradka ay rajo badan ka qabaan in shirkan uu noqdo mid la isku fahmo, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay samayso isbeddel. Shirka Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay la taliye hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliye uu ahaa, Daahir Maxamuud Geelle, iminkana ah afhayeenka xubnaha mucaaradka. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed, isaga oo ka hadlay shirkaas iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay. Haddaba waxa uu sheegay qodobada qaar ee shirka looga hadlay, yacni in ay yihiin kuwo qaarkood ilaa iyo hadda aan la isku fahmin. Waxaana sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle uu ku dhawaaqay inay iminka aad muhiim u tahay in la isku raaco qodobada qaar. Haddaba hadalka Daahir Maxamuud Geelle uu kaga hadlayo shirka mucaaradka iyo dowladda aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socda. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinka la kulanka maamul goboleedyada. Waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waa lasla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maarag taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado, waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino, waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonayna waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay.
Dabcan sida aad daawateenba, waxaa jira ilaa iyo hadda qodobo aan la isku fahmin oo dabcan ku saabsan xaaladda markii horeba ka taagnayd siyaasadda Soomaaliya, taasoo u dhexaysay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka dabcan waxaa muuqata in qodobada qaar aan la isku fahmin, qodobada qaarna laga wada hadlay, iyadoo sida uu sheegayo Daahir Maxamuud Geelle, yacni shirka haddana la go'aansaday 20 maalin oo soo socota gudaheed in la isugu yimaado oo haddana bal dib la isaga arko qodobadii horey la isku fahmi waayey iyo qodobada kale ee la tashiyada laga soo sameeyey. Runtii shirkan ayaana ah shir runtii aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Masar ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda amniga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Beder Cabdulaati, ayaana muujiyey walaaca dowladda Masar ay ka qabto xaaladda amni ee Soomaaliya ka jirta.
gaar ahaan khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argagixisada. Wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si nidaamsan oo degdeg ah loogu guuro AUSSOM si loo ilaaliyo guulihii laga gaaray amniga, loogana hortago faaruq amni ama firaaq amni oo ay kooxuhu ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, wasiirka ayaa adkeeyey in howlgalka cusub ee AUSSOM uu u baahan yahay maalgelin joogto ah si uu u furi karo waajibaadkiisa, loona xoojiyo ama xaqiijiyo in guulaha laga gaaray amniga aysan dib u dhicin. Wuxuu sheegay in haddii aan la helin taageerada dhaqaale ee loo baahan yahay, ay taasi cuuryaamin doonto awoodda howlgalka. Wuxuuna sidoo kale saameyn xun ku yeelan wuxuuna sheegay inay saameyn xun ku yeelan karto nabadda gobolka Geeska Afrika iyo midda caalamka. Masar ayaa waxa ay si gaar ah u tilmaamaysaa in Soomaaliya xaaladeeda ay ku jirto mid halis ah. Dhinaca ganacsiga caalamka ayayna Masar leedahay walaac xooggan oo baahsan ayaa arrintan ka imaan kara. Haddaba hadalka Masar, maadaama hadda howlgalkii ay qayb ka noqotay oo ay ciidamadeeda howlgalku ku jiraan, yacni ma inay daydayeyso in howlgalka si degdeg ah loo bilaaboba? Maxayse ka dhigan tahay fariinta Masar? Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa la socoshada wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Wixii aragtiyadiinna ah, saaxiibayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaanu leenahay jimco wanaagsan.